Dhammaanteen waxaan ka dheregsannahay oo aan ognahay in dhallinyaradu ay noqdeen gaashaan ama hub ay adeegsadaan siyaasiyiinta, odayaasha, nabaddiidka iyo qof kasta oo dantiisa wax ka dhex arka. Dhallinyaradu waxay noqdeen dad iyaga la adeegsado, waayo wax kastay u fudud yihiin inay sameeyaan. Tusaale haddaan usoo laabanno meelaha ay ka jiraan colaadaha ahliga ah, oo ama baraagadaha laysku qabto, ama dhulka laysku qabto, ama beeraha laysku qabto, ama xoolaha laysku qabto, waxa dagaalama ee islaaya labada dhinac ay wax ka dhintaan waa dhallinyarada. Xalka waxa ka gaara ee ka heshiiyana waa odayaasha. Markii ay odayaasha isfahmaanna waxaa la yidhahdaa joojiya dagaalka. Hadday odayaasha isfahmi waayaanna waxaa la yidhahdaa reer hebel meel ka keena, oo iyaga ayaa noqdo mar walba gaashaanka la adeegsado oo dagaalka loo isticmaalo. Wax lagu heshiiyey ma ogaadaan, waxaa la yidhaahdaa waa la heshiiyey, fariista. Wax lagu dagaalamay ma ogaadaan, waxaa la yidhahdaa reer hebelaan rabnaa inaad dhulka soo dhigtaane socda, waa dhaqaaqaan. Arrintan marka waxay fursad u noqonaysaa inaad fahantaan waxa dalkeenna ka jira. Hubkan aad noqoteen oo cid walba oo idinka idiin baahatay idin isticmaalaysana aad fursad u heshaan horta inaad fahantaan, sababtoo ah marka aad tagtaan gogoshii lagu heshiinayay, marka aad tagtaan meelihii looga hadlaayay aayaha oo aad tala ku yeelataan, waxna diidaan waxna ogolaataan, waxaad fahmaysaan waxa dhabta ah ee laysku haayo. Odayaasha labada beelaa fadhiisanaya ishaaya way wada hadlaayaan. Waxaa laga yaabaa in odayaashii qayb ka mida lagu yidhi waayahay dagaalka waa joojinaynaaye dhinaceenne dhinaciina waxaad aqbashaan in wiilasha dib loo celiyo. Wuxuu leeyahay maya, wiilashayda meeshay joogayaan. Waayahay waa lagu kala kacla leeyahay, wuu soo laabanaya dhallinyaradii u imaanaya, wuxuu leeyahay reer hebel waxay iigu hanjabeen inay 24 sac tuul heblaayo ku qabsan doonaan, lamana oran gogoshi lagama dhihin. Markaasay dhallinyaradii iyaga oo yacni nin diran, waa taqaanaan gabdhaha idinku jira aad ninka marka la diro celcelis ma laha. Nin diran oo dhallinyaro ah, awood leh, qori haysta, wuxuu u sahlan yahay inuu wax walba sameeyo. Marka arrintan waxay idinka caawin doontaa inaad door ku yeelataan waxa soconaya. Labo, in wax laydinka weydiiyo haddana, sababtoo ninka xabadda ku dhacayso waa idinka, ka dhaawacmaya waa idinka, kan hooyadiis ay gablamayso waa idinka, kan walaashiis ay wiil la'aan walaal la'aanta noqonayso waa idinka, kan caruurtiisii ay aabba la'aanta noqonayaanna waa idinka. Waxaasoo dhan dhalinyaro waay. Waa wada ognahay dagaalada ahliga kuma dhintaan odayaal, kuma dhintaan siyaasiyiintu waaweyn oo odayaashaana kuma dhintaan, waxa dhimanaya un waa dhalinyaro waay. Marka xalay u tahay inaad fahantaan wasaaradda in mowduucan ay doorato. Runtii waan uga mahad celinayaa oo ay ahmiyad gooniya ay saarto. Idinkana waxaan leeyahay waxaad ku dadaashaan inaad horta nabadda iyo horumarka waddankan aad qayb ka noqotaan, gaar ahaan Hirshabeelle oo aad og tihiin isku keenkeen iyo isku kabkabid in lagu haayo oo state ka mida stateyadii ugu dambeeyey ee dalka la dhiso inuu yahay. Marxaladda maanta aan ku jirno oo kacaakufada iyo isqabqabsiga qabaa'iladana horteen waxay uga jireen maamullo sideena kale cusbaa, oo aan tusaale usoo qaadan karo Galmudug sidii ay ahaan jirtay sanado ka hor iyo sida ay maanta tahay isku mid ma aha. Way yarayd xilligaas ay dhibkaas uu ka jiray, maanta markii loo eego way ka weyn tahay xilligii ay problemaadka saa'idka ka jireen. Innagana sidaas oo kale problemada marka siyaasiga ah ee deegaankeenna ka jira waxaa inta badan iyagana loo adeegsadaa dhalinyarada oo qayb ka noqdo inay horiyaan colaadda. Waxay ku doodayaan inta badan aan fahansaneen oo inuu nin dan iskale isaga oo wax gooniya dan kale uu ku orkacsado, waxay rabaan sameeyaan, weliba iyadoo oo loo tusinayo qabiilka in yacni si ba'an loo adeegsado dhalinyarada oo ay qayb ka noqdaan marka in wadankii burburgalo, dhibaata gasho. Waxa qaxa tahriiba wadamada ku rafaada, oday tahriibaya weli ma aragteen? Maya, waa dhalinyaro waay. Waxa ordaaya inuu tahriiba ninka dhalinyarada ah maxaa ku kalifay? Dhibtaa taabanaysa isaga. Hadduu takana dagaal dhaco, kan laga aarsanayo waa isaga ee la dilaayo ee la leeyahay reerkaas ninka u dagaalami kara hebel waa hala dilo, waa dhalinyarada.
Yacni wax walba isaga uu objecti u yahay oo ku foogan. Marka waxaan rabaa insha Allah waddankan horumarkiisa qayb ka noqda, Hirshabeelle nabadeeda qayb ka noqda, hana ku milmina odayaasha siyaasiyiinta ah ee jaranjarada ka dhiganaya dhallinyarada oo waxa ay rabaan iyaga ku raadsanaya. Qayb ha ka noqonina, fahma xaqiiqaadka, la mid noqda dhallinyaradii la joogay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee hogaanka u noqday in islaamka adduunka gaaro, ee hogaanka u noqday in nabad lagu noolaado, ee hogaanka u noqday in diintan ay maanta ina soo gaarto, ee hogaanka u noqday wax walba oo horumara casrigii waagaas la joogay. Innagoo ka fursad badan, teknolojiyad haysana, horumar badan haysana, caqligeennu aada u wanaagsan yahay, wax badan bartay, adduunyada fahmay, aragnay waddamada deriska ah, aragnay adduunka horumaray, yaynan noqonin gaashaankii la adeegsan lahaa. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.